I will reconsider inaan wasiir siiyo Habar Jeclo iyo in kale, sababtoo ah horumaradan oo kale dee 35 sano ayaad ku gaari weydeen.
Waxaynu maanta doonaynaa inaynu halkan ka dhagax dhigno terminaalkii dadku ka soo degi lahaayeen ama ka dhoofi lahaayeen ee garoonkeenna diyaaradaha ee caasimadda Laascaanood. Qaybo kala duwan buu ka koobnaan doonaa oo la soo bandhigi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Garoonkeennu wuxuu u baahan yahay dibudhis ballaadhan buu u baahan yahay.
Idoorow, waxay rabooda ma dhisateen idinku 35-tii sano aad ku hayseen qaranka, especially Habar Jeclo? Habar Jeclo idinan maanta la Khaatumaan ku biiranaa laartaad la egtihiine. Qarankii aad ku qarweyseen 35-ta sano waxay rabooda ma idin dhisa? Ama Idoor oo dhanow intaad isku tagtaan, qarankii 35-taa sano aad ku qaylinayseen ee caalamka ictiraafka uga raadinayseen, waxay rabooda ma dhiseen? Su'aal idin weydiiye. Mise kii Siyaad Barre kaga tegay Hargeysa baa waxaad ku qorteen Cigaal International Airport? Hal xalaala si hal xaraana bay ahayd, nirig xalaal ama dhasho weligiin saasaad u qarweysiin leh. Arrinta kusoo biiridana, we will reconsider, we will think about it, waa ka fikiri doonaa. Fahmaysa? Kor u hay telefoonka, kor yarahay. Arrintaa uma aanan soo gelin, arrintii aan usoo galaa rabaa hadda inaan guda galo. Soo dhawaada daawadayaal, sii sheergareeya muuqaalkani markuu idin soo gaadho. Arrin muhiimaan rabaa inaan ka hadlo. Arrintaasi waa arrintii shalay ka dhacday buraha Calmiskaad. Halkaas muddooyinka u dambeeyeyba arrin aan anigu runtii ku confusnaabaa ka socotay, kumana confusnayne, like waxaan islahaa kolay dadku goortay sida waxu jiraan kula arkayaan ma dheera. Arrintaa isha un baan anuu ka eegaya, kama hadlayni. Laakiin shalay qisadii dhacday runtii aad bay ii taabatay. Intii halkaa ku dhaawacantay iyo intii ku dhimatayba waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimatay Jannatul Fardowsa aclaha ka waraabiyo, intii dhaawacantay oo ugu horeeyo Fu'aad Xanaanana Ilaahay recovery degdega iyo caafimaad degdega ha siiyo sareecana. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, waxaa jirtay boosti yaroo aan shalay soo dhigay. Boostigaasaa rabaa marka koowaad inaan sii faahfaahiyo. Dad badana waxaan arkay faalle ka bixiyey. Dadka faallada ka bixinaya waxaan rabaa inaan ku idhaahdo hal mid: marka hore inaad wax fahanto ayaa ka horeysa intaadan wax odhanin ama aadan wax qorinin. Marka hore inaad wax fahanto isku day. Boostiga micnihiisa aan u soo noqdo. Waxaan ku soo qoray qoraalka halkan aad uga wada jeedaan, waana wada aragteen. Fu'aad iyo guud ahaan ragga buurta loo diray, especially nin sarkaalo hadda aanan magaciisa lii sheegin oo isaguna ku dhintay, waa raggii gobolka Sool ka dagaalamay, waa rag halganka ku suntanaa bay ahaayeen. Buuraha Calmiskaad iyo Calmadowba intaan garaadsadaba waxaan maqlaya argagixisaa ku jirta muddo 20 sano hadda ku siman, argagixisaa ku jirta ayaan maqlayay. Buurta marka sawirkeeda haddaan hal midoo ka mida sawirka idiin soo qaado, aan ku soo dhaweeyo muuqaalka, waa god. Godka noocaasa waxaan arkayay muuqaalada lasoo duubaya qaarkood waxaa ku jiray calankii Soomaalidiidka iyo lacagtii Soomaalidiidka iyo waxyaabahaasaan ugu tagnaa. Inay Soomaalidiid yihiin ama in Ceergaabo loo qaadayo dhaawacooda ama in calankooda lagu arko ama in lacagtooda lagu arkayo, wax micnoo weyn aniga iima samaynayso. Sababtaana iigu samaynayn, awalba waan ogaa argagixisada inta Hargeysa laga diro, ama ha joogto Koonfur iyo Xamar ama ha ahaato midda buuraha ku jirta, inaan meel kale looga soo dirin laba jirku waa ogyahay. Taa isagama faalloonayno, waxaan hadda isu sheeginana maaha. Qofka baa la yiri waxa jooga aan garan, waxa soo socdana lagama yaabo inuu garto. Sidee bay ku bilaabantay arrintan buuraha loo diray askarta? Maxaase ka dambeeyey? Isweydii. Buurta caynkaasi aan sawirkeeda idin tusay, ninka ku jira ee boholaha 20 sano godka iyo dhufayska ka qodanayay, ee buurahaas dhufayska 20-ka sano ku qoraya xaraaraha ee aanay qof bini'aadana naftiisa ku aamini karinin, marka la yidhaahdo ciidan hebel iyo hebel loo garanayo adeer gal, waa qof la yidhi godkan abeesadu ku jirto adigoo faramaran gal ha ku rogte. Shirqoolku, kelmadda shirqool, qofkii fahansan iyo qofkaan fahansanaynba, askartaas in shirqool kuwii horena loogu laayay, kuwa soo socdana lagu laynayo baan idin xaqiijinaya. Haddii la rabo godka noocaasa ragga ku jira in wax laga qabto, Horta 20kii sane ee lasoo dhaafay baa laga qaban lahaa. Waa qodob. Waa qodobka labaad ee haddii la doonayo in wax laga qabto, weyga saxda ah ee loo baahan yahay in wax laga qabto waxa weeye, buurta dadka jooga ee ku jira waa bini'aadan, waa nafley, biyay rabaan, cuntay rabaan, cabid bay rabaan, wax kastay doonayaan, aday kula mid yihiin. Waxaad ka xidhaysaa dhammaan meelaha ay kala soo degaan hubka iyo raashinka, adiga oo aanan ku khasaarin hub, adaan dhaqaale ku khasaarin, adiga oo maxaan ku dhahdaa aan naf ku khasaarin. Bannaanka inay usoo baxaan way ku qasban yihiin. War buurta afarteeda dacal meesha wax ka soo galaan waa la yaqaanaaye, maxaa ciidanka loo dhigi waaye oo loo leeyahay godkaa abeesadu ku jirto gal ha lagugu ruuge? Dee lagu ruugaya ka xaxaabiya. Marka waa lagu shirqoolayay. Filinka ka dambeeyaan rabaa haddaba inaan idiin sharaxo. Dadkan wada dhegweynta ah ee aad la-ogisida moodo, ee aan midh fahmin, ee aad moodo caqliga qaybtii loogu talagalay in biyo lagaga dhaamiyo, weliba biyo wiyeera lagaga shubay. Adeerayaal, maalintii ay Ceerigaabo xabaddu intay ka bilaabantay maatida lagu laayay, la qaxiyey, maxaa barnaamijkan soo cusboonaysiiyey? Argagixiso kasoo duushay maynaan arag, 20 sanay halkaa ku jireen. Laakiinse raggii halgamayaasha ahaa ee ku suntanaa halgankii SSC ama halgankii Sool ka dhacay in buuraha loo diro maxaa sababay? In lagu laayase maxaa sababay? In la dhaho godka ugu gala maxaa sababay? In lagu soo beego maalintii Ceerigaabo maatadeedu qaxday maxaa sababay? War dhibaatada ninka godkaa kaaga jira ee aad afka kaga fadhiisan karto, afarta koone ka istaagi karto buurta, ee aad gaajo ku dili karto, iyo dhibaatada maatida barakacday ee banka cad ee dhaxanta ku laysay, ee aan cuntada haysan, ee cabidda haysan, ee waxay huwadaan haysan, ee labada bilood bannaanka yaalla, yaa priority leh? Yaa priority leh? Su-aashaasan ku weydiinaya, iiga jawaab. Intaadan naac kale meel lasoo fadhiisan, adeer, waxaad iiga jawaabtaa: 2da bilood maatida bannaanka taalla, ninka 2 bilood gurigiisii uu nina saagiisii ku dhaqlaynayo oo ku aroosiyo, suu doono uu ka yeelayo, magacyo uu ku qoranayo, marka lagu yiri godkaa madow ee abeesadu ku jirto ha kugu ruugtee, adeer, orodo ugu gal, miyaanay shirqool ahayn? Allah idinku dhaarshi, ujeedka ka dambeeya muxuu yahay? Waxaa hadda aniga laygu maqan yahay baaritaan dheeriyana aan rabaa inaan dabagal dheeraada ku sameeyo inuu Deni ku bixiyey 2 milyan soo bixitaanka Ciro inuu soo baxo. Maxaa la yahay dealka la kala saxeexday? Marka dealkan maaha kii inoogu horreeyey. Deni iyo Ciro maxay dealka ku wada galeen? Deni wuxuu yidhi xildhibaanada ka iman doona beesha Isaaq markaan taga Xamar weynay iigu shubaan saxiix, anigana magaalada Ceerigaabo waa inaanay iga qaadin reer SSC iyo reer Maakhirtooni. Taa weeyata dealka lagu kala galay, waana sababta keentay in mashquulkan la bilaabo, waayo Isaaq baa hogaamiya argagixisada buuraha ku jirta, iyagaa soo hogaamiya. Especially buurahan haddii la doonayo in wax laga qabto, adeer, waxaa laga goyn karaa dhaqaalaha bas, wax kale ma jiraan. Ayadaan wiil kaaga dhimin oo qodax ku mudin oo dhibaato kugu gaadhin oo dhaqaala kaaga bixin ayaad meesha dhaqaaluhu ka soo galo aad ka hor istaagaysaa. Very simple. Laakiin godka galabeesada ha ku ruugtee, yaa filmaanta looga sheekeeyaa? Maxaa keenay maalintii maatadii iyo carruurta magaalada Ceerigaabo bacadka lasoo waray in la yidhaahdo wixii ciidan la hayay iyo wixii dhaqaale la hayay iyo wixii harti ninka dhaqaaqaya ku jiray godka gal, abeesadu ha ku rugtee? Yaa caqligaas loogu sheekeeyaa? Dadka caqligooda aad moodo in kii lo'gisida lagu shubay baa loogu sheekeeyaa. Adeer macaan, caqliga lo'gisida hadduu idinku jiro, annaga naguma jiro caqliga lo'gisidu. Haddaba nagamana gadaysaan. Annaga dhiilashii aanu weligaya daawanaynay maantana markhaati kama noqon karno, adeer macaan, kama noqon karno. Waa khalad, waa khalad, waa khalad. Dagaalka lagu qaaday buuraha waa khalad, waa mission, waa dabargoyn nin kasta oo harti ka dhaqaaqaya ama ka dhaqdhaqaaqayo dhiigle ama ka dagaalami karaya in lagu soo afjara loogu talagalay, adeer. Waxaana dealkaa ku heshiiyey Deni iyo Ciro ninka la yidhaahdo. Ciddaa doontow sheeg, ciddaa doontoona soo weydiiya, adeer macaan. Kala tag meesha marka laxnimada, kala fur indhahaaga. Dealkii 207 lagugu iibsaday weeye dealkanina. Ceerigaabo gacantaada see uga bixi lahayd, kaba baxday ay uga maqnaan lahayd baa adeer laga talinaya. Adiguna sidii laxdi baad u fikiraysaa, sidii lo'gi sidii baad u fikiraysaa. Caqli kugu jiraa ma jiro. Abeeso baa la yiri, maxaa la yiri? Mu'min baa la yiri, god laba jeer lagama qaniino. Meedaan mu'miniin ahayn? Ma tii unbaa dhagtaa idinku haynaysaa? Same abeesaa dhagtaa idinku haynaysaa. Indhaha xabashada lana saasaad leedihiin.
Puntland argagixisay jebinaysaa, argagixisa Harti, argagixisa harti, harti is harti, harti is harti, harti. Hadduu is harti yahay, maxaa haweenka iyo carruurta 2 bilood bacaadka dhigay? Adaan ku weydiiye, oo gurigiisii inan yaro asaagaayo ugu dhaantaynaya waay. Adigana markaa laguu leeyahay wixii Harti hanti lahaa iyo wuxuu dhaqaalo lahaa iyo wuxuu askar lahaa iyo wuxuu saraakiil lahaa, abeesooyinka godka ku jira gala ha ruugaane. Sababta loo yiri, adeer, qof ka jawaabi karaa ma idinku jiraa? No one, no one, because caqli idinku jiraa baan jirin. Sidiina anaga caqliga la ogisidu naguma jiro, adeer. Mu'minna waxa la god laba jeer lagama wada qanin. Inta gaadhay haddeerto askartaas, inta sugaysa ayaa ka badan, inta sugaysa ayaa ka badan. Waayo xalka ma la rabo, never ever. Weligiisna mashruuc buu ahaa, weligiisna mashruuc buu ahaan doonaa. Keliya waxaa la rabaa Ceerigaabo gacantaada dib inaanay u soo gelin, period. Qofkii wax kale ku kalaama waa kaadib weeyaan, waa kaadib. Wax laba jirku garan karo baa 60 jirku rabaa inuu labadaaba xabajo soo marsado, iska qariyo. Wax loo dhintiyo wax lagu dhinto toonna ma tiidin. Caqlina wuxuu idinkaga jiraa meesha kalogisida ku jiraa idinku jira. Haye, inta nin ee maanta la shirqoolay, beri inta ku xigta baa ka daran. Waayo priority-ga yaa leh? Priority-ga yaa leh? Nimanka halkaa 20 sano buurtaa ku oodafaysnaa ee lagu oodafayn karayay maantana ee keliya ay ku filayd dhaqaalaha in laga xidho keliya. War meesha nimankan source ka soo galaa waa xagee? Hadduu doono meesha haba laysku dagaal dagaalba ha ka dhaco, laakiin waa niman weerar aad isku tihiin. Laakiin godkaa madowgal abeesada ha kugu ruugtee. War nin allaale ninkii ka dhaqaaqayay oo sarkaal ahaa oo ka dagaalamayay Sanaag, Sool ka dagaalamayay ama Sanaag ka dagaalami lahaa, godkaa abeesadaa iigu soo xiray buu yiri Ciro, ilaa isagaa ka mas-uula argagixisadee. Haye, raggoodii dhaawacmayna Ceergaabaa loogu daaweynaya. Markaasaad af caantayna saa usoo wada taagaysaan. Caaq caaq dhalay baad wada tihiin miyaa? Horta caqligu xaggee idinkaga jiraa? 2 bilood baanu saa idin daawanaynaaye. Caqliga Alla idinka wada qaad. Wallaahi saan haddaad ku sii jirtaan hedheete, idinka ayaa gacmihiinni intaad qaadateen saa isku gowracaya. Aan arrintan hadda wax laga bedelin sida ugu dhaqsaha badanna, reer Ceerigaaba inay indhahooda furin isbishal. Waad ka samraysaa Ceergaabo adoo buurtaa madow saa ugu sii taagan, ayaa saa ay ku shaqayso, sida ay ku shaqayso. Aniga waxaan idiin sheegayaa arrintan inay tahay mashruucyada iyo filimaanta iyo dhiilashii aynu hore usoo daawanay, weliba dhiil ka xun dhiilashii hore weeyaan. Ninkii aqbali lahaa iyo ninkii diidi lahaa isagaa caafimaadkiisa og. Annaga caqligayaga laguma ciyaari karo, adeer macaan. Caqli cay buu wadaa ninka maanta odhanaya Hartibaa argagixiso buur yaroo halkan ku jirta isugu tegaya. 20 wiil oo buur yaroo halkana oo gebigoodaba la cuna qabatayn karayo, badda uunbay waxga soo galaan iyo dadkaa reer baadiya xoolaha ka kaxaystaan, intaa unbaa laga xidhi karaa. Taasi maxaa loogu leynayaa halyeeyada? Qof ka jawaabi kara su-aashaas ma jiro. War adeer, ciyaarta dadka kala tagaday haddaba. War adeer, ninka 20-ka sano buurtaa uu ku ilaashanayay buu wuxuu ku leeyahay orodoo raggaagii ugu sarreeyey iyo saraakiishaadii ugu aqoonta badnaa godkaa abeesadu ku jirto, adeer, ku shub. Ceerigaaba marka la iga qaxana iga mashquuli, dhaqaalaha ku burburi buurtaas. Wax allaaliya ninkii rag ahaa ama ninkii magac lahaa ama ninkii muuq lahaa ee dagaalamayay, ninkii kale ee sarkaalka ahaa ee dashishana magaciisa hadda wana loosanahay, isagana waa la sigay in lagu dilo meesha la rabay. Baadxanaalana waa kanaa, dhakhtar buu yaala. Mid kale oo isagana raggii ugu cadcaddaa ah halgankii Sool, isagana waa ku dhintay. Nimankaa liiskooda waa laysoo wadaa, iyagana wada la wadaagi doonaa. War sababta raggaa godkaa abeesada loogu guray ma ii sheegi kartaa? Sababta priority-ga loo siiyey meel 20 sano buur yar niman ku xeraysan oo afarta koona laga fadhiisan karo priority-ga loo siiyey oo loo siin waayey maatada banaanka daadsanna, ma iga jawaabi kartaa? No, qof iiga jawaabi kara ma laha. Naga leexda haddaba, la ogisan yahay.